Seejadan aan ku sugannahay waa seejada Gumar. Annagu waxaan ka shaqaynaynay Gumar iyo Higladeero. Shaqada waxaan bilownay 31-kii bisha, ilaa maalinta saddexaad baan si fiican shaqada ugu jirnaa. Intaas safka iyo gudaha labaduba isma dhimin. Dadku aad bay u wacyigashan yihiin, aad bay noola shaqaynayaan. Dadka deegaanku aad bay noo soo dhoweeyeen. Ilaa hadda wax carqalada iyo wax dhibaataa midna maanan arag. Waxaan u nimi bulsho u diyaarsan diiwaangelinta, bulsho u diyaarsan inay soo dhoweeyaan martida iyo bulsho wacyigalsan. Dhammaantood si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Kan tiim ahaan, tiimka anigu aan hogaaminayo oo aan supervisor u ahay, iyagana shaqadooda si wanaagsan bay u wataan. Wax caqabada oo xagga qalabka ama aan ku shaqaynay nagaga yimina ma jiraan. Marka xaaladu waan okay bay noo yihiin.
Waa Ramlo Cabdulqaadir Cali, joogta magaalada Gumar. Waxaan iska diiwaangelinayaa seejada Gumar, waana ku faraxsanahay inaan iska diiwaangeliyo. Diiwaangelintii ugu horreysay oo aan ka qayb qaato oo maanta ugu horreysay weeye, waana ku faraxsanahay.
Waxaan ahay Saciid Faahiye Guure, waa isdiiwaan geliyey. Waxaan joogaa Gumar, waa ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Weliga hore isuma diiwaan gelin.
Raxiim, magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Rad. Waxaan ka qayb qaatay maanta diiwaangelinta doorashada, waana ku faraxsanahay aad iyo aad. Hore isuma diiwaangelin, waa markii ugu horreysay aan isdiiwaangeliyo.
Runtii waa hab bulshadu ay aada ugu baraari doonto dhanka siyaasadda. Halkan aan joogna waa Gumar. Waxaa saaka ka socota isdiiwaangelinta doorashada. Aniga oo ah hadda shakhsi ka mid a bulshada isdiiwaangelinaysa, waxaan uga imi hadda saaka halkan meel jira 250 kilomitir oo ah deegaanka Milxo ayaa si aan halkan uga soo gaaro oo aan u qaato warqadda isdiiwaangelinta. Dhammaan bulshada reer Gumareedna way iswada diiwaangeliyeen. Sidaa darteed aad waxaa dowladda Puntland iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba waa u mahad celinaynaa.